Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanihiinii, waa qubanahaygii, waa qubanaheennii. Alaaba xiliyadan oo kale aad kala socotaan degelada aan Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad joogtayna, booskaaga si fiican u xaarxaaro. Qubanaha caawa waxaan ku dul istaagayaa waa kuma Xabiibulmalaayiin, waa kuma shaksiga ugu saameynta badan xagga siyaasadda, laguna jecel yahay geyiga Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaalida. Annagoon been ka cararayna, Ilaahay xaggiina u badanayna, xaqiiqadu xagga Allay taale, annagoo runta aan marnaba ka tegayn, ama taageersanow ama ha taageersanaane, shaksiga magaca marka la yihahdo Xabiibulmalaayiin adeegsan kara ama loo nisbayn karo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markaanu xaqiiqada sheego, sida aad wada ogtihiin, maalintii la doortay 17-kii bishii, waxaa leeyahay sanadkii 2017-kii bishii labaad, geyiga Soomaalida min tuulo, min gobol ilaa heer degmo, meel Soomaali degto oo aan looga mudaharaadin ama banaanbax loogu dhigin ayadoo aan loo odhanayn "Farmaajo noo geeya" ma jirin. Xaqiiq, qofkii beeninayaahi waa meeshiis. Maanta uu 5 sano xil hayay, difeetooyin badan, dhaawac badan loo geystay, mucaarad badan yeeshay, intaa laga dabaqaylinayay, wax kasta lagu tilmaamay, difeetooyinka kuwa lagu tireeyey iyo kuwa ogolay intaba ay yihiin. Ilaa qof markuu xil hayo khaladaad waa ka dhacaya, wanaagna wuu samaynayaa, khaladna wuu ka dhacaya. Ma khaldama waa Allah. Intaasba 5 sano ka bacdi, iyadoo aan ognahay Soomaali qof ay mar tijaabisay inaysan mar labaadba jeclaan ama xaggoodaba aan laga marin bay ilaa maanta wuxuu yahay, markaad baraha bulshada Soomaalida ku xidhiidho aad fiirisid, inuu weli yahay Xabiibulmalaayiin oo Soomaalidu saqiir iyo kabiirba, waa shacabkan ka hadlaynaa, maaha siyaasiyiinta, shacabkan ka hadlaynaa, ay 100% taageerayaan oo haddii Alla ku ron yahay Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo kusii hayaan. Ma jiro, ama mid lasoo tijaabiye ahaado ama mid aan la tijaabina ahaadee, ma jiro siyaasi la mid ah oo taageerada asaga loo hayo ma jiro. Waa xagga shacabka. Magaca marka Xabiibulmalaayiin shaksiga noocaasa loo adeegsan karaa. Ilaa haddana asagiiba ah 2017-kii ilaa haddeer. Way adag tahay 5 sano in aad isku si ahaatid ama taageero ama quluubta shacabka aad ku dhex noolaatid. Aad bay u adagta, aad bay u adagta. Mana jiro iskoorkaas siyaasi horay u dhigtay ama ilaa hadda haysta ama xataa horay usoo maray, ma jirto. Siyaasiyiinta kale taageerana waa leeyihiin, mucaaradna waa leeyihiin. Waxaa la odhan karaa waa 50-50, laakiin shaksiga la odhan karo boqol Soomaalida 80% ama 75 ba aan dhaho baa muxaafid u ah waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Barnaamijkan kaga hadli mayno ma guulaysanaya mise guuldaraysanaya, kaga hadli mayno, oo guusha iyo guuldarradu waa mid Allah xaggiisa taalla, waa mid calaf ah, waa mid Ilaahay ninkuu u garto kursigan isagu awooddiisa leeyahay kuna fariisiiyo, kuwa aan doorteen na ka indhasaabo, kuwa kalena qulubtooda inay doortaan ugu rido. Taas waa wax Alla u yaalla. Annagu bini aadan baa nahayo, Allah aclam waxa imaan doona, balse waxa hadda noo muuqda un baan ka hadli karnaa. Magaca Xabiibulmalaayiin waxaa qaadan kara oo keliya Soomaalida marka la yihahdo, baraha bulshada marka la yidhaahdo, adeegsan kara qofkii dul saaraya sawirka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin ma adeegsan karo siyaasi kale nin wata ama taageersano ama mucaaradsano. Taasi waa taa. Maxamed Cabdullaahi waa musharax maanta uu sharaxayn. Shacab weynuhu 75% ilaa 80% isagay taageersan yihin, balse shacabku talada male oo waddanku ma joogo qofkii cod xildhibaan lala soo baxay, lacag lagu soo baxshay, wakti la soo geliyey, dee qof ku tiirsan baa soo baxay. Nin kastoo xildhibaano soo baxayna kuma soo bixin akhayaar uu leeyahay iyo haddii Alla ku ron yahay fikrada isagu leeyahay iyo hindisa uu leeyahay. Wuxuu ku soo baxay lacag uusan lahayn, maskax uusan lahayn, aqliyad uusan lahayn. Dad baa aw garab siiyey, garbaha qabtay, kursigana saartay, codka uu meesha la fadhiyana ka sugayo, ka raba.
Waa ninkaas ninka xildhibaanka ee la doonayo inuu madaxweynaha doorto. Shacabkaa wax taageersanayo, shacabkaa haddii alla ku roya hebel ammaanayana ayuu kuma dooranayaane. Ma haysataa? May soo garab istaagto kursiga? Mayla soo baxday? Wakti may soo gelisay? Saaxiib ma nahay? Isku xisbi ma nahay? Bay codku ku baxayaan. Soomaali waxaan leenahay, Ilaahay shaksiga uu isleeyahay Soomaali maanta wuu samata bixin karaa, meesha ay joogtana uu ka qaadi karaa, Soomaalina waa isu keeni karaa. Ilaahay hanoo dooray, aamina. Ilaahay midka inta sharaxan midka ugu roon ee danta iyo dalka iyo maslaxadeenu ku jirto Ilaahay hanoo dooree, aamiin dhah. Waxaa maanta sharaxan, waa wada ogtihiin, siyaasiyiin lasoo tijaabshay, hadday qadiyad noqoto, hadday dadnimo noqoto, hadday experience iyo maskaxdiisa noqoto, hadday waxtarkiisa noqoto, hadday musuq maasuq noqoto, intaba kuwa aanu kasoo dheegnay oo aan soo wada daawanay wixii ay galeen iyo ijaabooyinkii ay galeenna ay taagan tahay baa maanta sharaxan oo kursiga raadinaya. Anigu Ayuub ahaan ma qarsado, munaafiqna maahi. Laba shaqsiba waa taageersanahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin badan xukuumadda xisbiga inaan ka mid ahaana waa taageersanahay oo waan rabaa. Haddii uu soo bixi waayena, shaksiga labaad oo aan taageersanahay oo aan isleeyahay haddii Alla kuu roon yahay, haddii asaga la waayo wuu dhadhamayaa, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Maba qarsado, waa midda aan dhaho Ilaah 8 sano isuukaayo xiji, sideed iyada aan leefno, soo laaban mayne. Markaasna darka aan walaalahay Hawiye aan u banayno, sideedooda ha leefaan. Balse rabitaankayga xagga inta dhigtay, aan markasta waxaan leeyahay, Ilaah waddankani qof u qalma, hagi kara, na samata bixin kara, ka nuugu roon 30-ka maraya meeshaas, Ilaah adaa caadile, noo door, adigaa wax door, adigaa wax doortee. Hadaba meelaha aan taagnahay ama meesha aan taagnahay anigu waxaa weeye hadalkiisa Maxamed Cabdulle Xasan ahaa: haddaan waayey alana ina shirataniyo Nairobi, miyaan waayey neefan xarbiganaa loogu fuulo? Haddaan waayey ciidoo naqleh iyo inaan ogaal daaqo, miyaan waayey nuurkii Alliyo Nabiga jaahiis? Haddii Farmaajo aan waayo, wardaniga Allah ilaah ay dhaafin baan leeyahay, isagaa ila tugtug roono, ila wax qabad roon. Taasi waa mid. Maanta waxaa sharaxan.